Course-kan waxa uu ku saabsan yahay markaasi gebi ahaantiisuba Shopify ama e-commerce. Sababta aan u sameeyey course-kuna wax weeyaan, waxaa jira dad badan oo jecel inay markaasi samaystaan e-commerce stores oo ay samaystaan markaasi business ay ku ganacsan karaan oo ay wax ku iibin karaan si online ah. Laakiin dhibta haysata ayaa waxa uu yahay waxaanay garanayn markaasi codingkii ama programmingkii. Waqti dheer ayay markaasi ku qaadanaysaa inay bartaan programmingka ama codingka. Marka waxaan go'aansaday inaan sameeyo course aan qofka uga baahanayn inuu yaqaano coding ama programming si uu u sameeyo markaasi dukaan online ah oo ganacsi markaasi uu ka samaysan karo, ama sidoo kale uu u dhisi karo dad kale oo uu si freelancer ugu shaqaysan karo. Shopify waxa weeyaan markaasi tool kuu saamaxaya inaad samaysato markaasi dukaan ama ganacsi markaasi online ah, e-commerce sida la idhaahdo, adigoon markaasi garanayn wax programming ama coding. Laakiin shardigu wuxuu yahay waa inaad taqaanid sida loo isticmaalayo toolkan. Marka course-kan oo dhan wuxuu ku saabsan yahay Shopify, sida loo soo geliyo alaabta, sida looga ganacsado, sida muxuu ahaa loogu samaysto website, sida loo soo geliyo muxuu ahaa collections iyo waxyaabahaas oo dhan. Dabcan wax yar kadib baynu u gudageli doonaa contentiga course-ka. Course-ka waxa uu gudihiisu noqon doonaa markaasi sida tan. Waxaan u qeybiyey markaasi lix section: qeybta koobaad oo ah qeybta setup, iyo qeybtan core section, qeybta saddexaad oo ah markaasi design and branding, iyo core two section, iyo qeybta markaasi shanaad oo ah store settings. Xabad xabad baynu ugu iman doonaa, hadda waan dul marayun markaasi. Iyo qeybta ugu dambeysa oo ah markaasi qeybta aan ku dhigay ama aan geliyey sourceska iyo bookska. Qeybta koobaad waxa aan markaasi ku dhigan doonaa topicyada ay ka mid yihiin markaasi Shopify themeska iyo sidii aad ku heli lahayd markaasi theme si aad ugu isticmaashid businesskaaga ama dukaankaaga. Shopify wuxuu leeyahay themes markaasi paid version ah iyo kuwo markaasi aad free ku isticmaali karaysid. Marka course-kan uma baahan doontid inaad iibsatid wax theme ah. Waxaynu isticmaali doonaa markaasi theme markaasi free ah, kadibna waxaynu ku samayn doonaa customizing oo qaab aan inagu jecelnahay oo qurux badan ayaynu ka dhigi doonaa markaasi themekeena. Qeybta labaad markaynu intaa ta koobaad ku dhamayno, sidoo kale waxa aad geli doontaa imtixaan yar, quiz, oo aad ka jawaabi doontid su-aalaha ay ka mid tahay, tusaale ahaan, "What's Shopify?" iyo waxyaabii aynu kusoo dhiganay markaasi sectionka. Sectionka ku xiga waxaynu ku baran doonaa sida loo soo geliyo alaab adigoo isticmaalaya markaasi themekii aynu hadda soo gashanay ee aynu kusoo baranay qeybta koobaad. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa sida loo create gareeyo muxuu ahaa collectionska. Collections macnaheedu waxa weeyaan meel aad wax ku ururinaysid, productyo kala duwan aad ku ururinaysid, sida dukaamada waxay u kala qaybiyaan muxuu ahaa dharka dumarka, dharka ragga, kabaha. Marka sidii aad u sameyn lahayd markaasi collectionskaas ayaynu ku baran doonaa qeybtan. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa sida collectionka aad samaysay aad ugu soo bandhigi lahayd pagekaaga ama dukaankaagaas online storeka ah. Halkan waxaynu ku arkaynaa saddexdii collection aynu samaynay, sida man, woman iyo shoes. Markaas waxaynu kusoo bandhigi doonaa dukaankeena. Waxaa kaloo sectionka ku baran doonaa sida loo increase gareeyo ama kor loogu qaado iibinta aad iibinaysid productyadaada, oo qeybtaas waxay wax yar la xidhiidhaa marketingka. Qeybta saddexaad waxa aynu ku baran doonaa, ama sectionka saddexaad, waa qeybta ugu muhiimsan marka laga yimaado core sectionska. Qeybtan waxaynu ku taaban doonaa oo aynu ku baran doonaa shayga la idhaahdo design and branding, sidii aad u sameyn lahayd markaasi design qurux badan oo modern ah, iyo sidoo kale sidii aad uga dhigi lahayd dukaankaaga mid markaasi adiga khaas ku ah, oo brandingka ayaynu wax ka baran doonaa, sida logoda loo sameeyo, sida sawiro muxuuha loo isticmaalo, sida coloro markaasi dabaqaya iyo font dabaqaysa ama qoraal dabaqaya dukaankaaga oo ka duwan oo unique ah loo samaysto. Yacni markaad dukaan samaysanaysid ama business.
Waa in shaygaagu ay dadku soo xasuusan og yihiin oo uu ka duwan yahay businessyada kale. Taasaynu markaasi focus ka saari doonaa sectionkan. Qeybta afraad ama core two sectionkan, iyada waxaynu ku baran doonaa sida markaasi loo sameeyo accountnada customerska. Yani markaad dukaan leedahay, waa in aad markaasi dukaankaagu ay suurtagal tahay dadku inay login sameeyaan oo ay markaasi samaystaan account iyaga khaas u ah. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa sida loo akhriyo markaasi analyticska storekaaga, sida saleska aad samaysay bisha, sanadka, maalinta iyo wixii lamida. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa sida loo sameeyo campaignska. Si markaasi storekaagu uu u helo sales fara badan, waa in aad isticmaashaa campaigns oo Facebook aad kusoo bandhigtaa, Instagram iyo meelaha social mediaha. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa sida loo sameeyo markaasi email automation. Dabcan qeybtan waa qeyb muhiima, qeybta email automationku, oo qeybtan waxaad fariimo u diri doontaa dadka markaasi subscribe gareeyey newsletterkaaga, oo waxay kor u qaadaysaa markaasi saleskaaga iyo marketingkaaga. Waxaynu markaa ku baran doonaa sida loo set up gareeyo email, sida muxuu ahaa loo design gareeyo emailka aad diraysid, qaababka kala duwan ee ay noqon karaan emailadaasi, iyo sida emailkaas ama themeka uu emailku leeyahay loogu ekeysiiyo sitekaaga, oo storekaagu waa in emailkiisa, designkiisa, colorskiisa, waxaasoo dhaniba ay isku egyihiin oo ay isdabaqayaan. Taasna waynu ku baran doonaa markaas. Dabcan ma taaban karo wax kastaynu ku baran doono coursekan, laakiin inta ugu muhiimsan haddii aan soo ururiyo, waxaa kaloo aynu ku baran doonaa sida markaasi discount couponska loo sameeyo oo loo muxuu ahaa discount loogu sameeyo dadka markaasi customerska ee isticmaala adeegaaga ee wax ka gata markaasi dukaankaaga. Qeybta ugu dambeysana waxaynu ku baran doonaa store settingska, sida marka tusaale ahaan sida loo hagaajiyo general store settingskaaga, loo diiwaan geliyo storekaaga, magaciisa loo hagaajiyo, domain loogu gado, payment methodska, sida loogu xidhiidhiyo markaasi payment method, sida Visa card, Mastercard, muxuu ahaa PayPal iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kale aynu ku baran doonaa sida markaasi loo hagaajiyo qeybta checkout-ka, oo qofku markuu alaabtii gato ee uu joogo checkout-ka, sida markaasi loo design gareeyo, loo hagaajiyo, loo qurxiyo, waxyaabahaas oo dhan, iyo qeybta checkout configurationka. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa sectionkan sida loo dejiyo markaasi shipping and delivery methods, sida loo hagaajiyo markaa qeybta looga dhigo ama pricing loogu sameeyo, iyo sida loo set up gareeyo adeega. Tusaale ahaan dadku markay wax kaasoo dalbadaan, waa inuu jiraa markaasi qeyb shipping ah ama dadkii aad u geynaysid alaabtii. Waxay noqon kartaa mid aad gacantaada adigu aad ugu geynaysid oo adigu qaabilsan tahay, ama waxay noqon kartaa mid shirkad kale ay kuu qaabilsan tahay oo ay adeegaas sameynayso. Marka labada qaab waynu ku baran doonaa. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa Shopify wuxuu leeyahay markaasi plans iyo pricing, oo adeegan Shopify maaha mid free ah, waa mid aad lacag bixinaysid, oo waxaynu markaa ku baran doonaa qaabka aad u kala dooranaysid pricing planka ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa markaasi sida loo samaysto custom domain, yani domain u khaasa oo u gaara dukaankaaga. Halka qeybta ugu dambeysana aynu kaga baran doono ama aynu ku eegi doono sida uu eegyahay storekeenu iyo waxyaabahaas oo dhan. Okay, markaynu dhammaystirno sitekeenu waxa uu ekaan doonaa ama dukaanka aynu dhisayno waxa uu ekaan doonaa qaab sidan oo kale ah. Yani waa dukaanka aynu markaynu dhammayno coursekan aad ku dhisi doontid. Halkan sare waxaynu ku haysanaa menihii, qeybtan sare waxaynu ku haysanaa searchkii, halkan waxaynu ku haysanaa logodii, halkan waxaynu ku haysanaa collectionskii kala duwanaa, sida muxuu ahaa qeybta kabahoo kale ama qeybta ragga, qeybta dumarka oo ay ku jiraan markaasi dharkii dumarku, iyo qeybta kabaha oo ay ku jiraan dharkii muxuu ahaa, waxaan jeedaa kabihii. Halkan waxaynu ku haysanaa new arrivals oo aynu dhigi doono alaabaha cusub ee aad kusoo dartay dukaankaaga.
Halkan waxaa inoogu jira qeybta discount productska, halka qeybtana ay inoogu jiri doonaan productyadii oo dhan. Halkan waxaynu ku haysanaa text iyo qoraal qurux badan oo design qurux badan aynu u sameynay. Halkan waxaynu ku haysanaa call to action button, sida text iyo muxuu ahaa waxyaabahaas oo kale. Halkan waxaynu ku haysanaa newsletterkeenii, waa qeybteenii footerka oo uu qofku ka markaasi subscribe garaynayay si uu ugu soo biiro markaasi muxuu ahaa qeybta subscriptionka ee dukaankaaga. Yacni waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku baran doonaa. Haddaan soo koobo, coursekani waa mid markaasi muxuu ahaa aada iyo aada u wanaagsan qof kasta oo doonaya markaasi inuu business samaysto, sida muxuu ahaa e-commerce store, oo uu isagu markaasi ku ganacsado dukaankaas oo uu alaab soo dejiyo ama alaab sii iibiyo. Waa uu anfacayaa markaasi coursekani. Sidoo kale wuxuu anfacayaa qofka doonaya inuu noqdo freelancer oo uu dukaanada waaweyn ama kuwa yaryar ama kuwa dhexdhexaadka uu u sameeya markaasi store ay alaabtooda ku iibin karaan. Informationka muxuu ahaa coursekao dhan waxaad ka akhriyi doontaa markaasi websiteka Xirfad Academy. Kadibna waxaad sii tegi doontaa coursekan oo waxa bartan aan ku qoray markaasi informationkii oo dhan. Inta aanad muxuu ahaa gadan ayaad markaasi arki kartaa informationka iyo contentiga ku dhex jiro oo dhan iyo waxaas oo dhan. Dabcan markaad dhammaysid waxaad heli doontaa markaasi shahaado sheegaysa inaad dhammaysatay coursekan. Marka coursekani wuxuu kaa qaadi doonaa from zero to professional Shopify developer. Muxuu ahaa muddo yar oo kooban ayaad ku noqon kartaa markaas qof samayn kara dukaano e-commerce adigoon isticmaalayn wax programming ama wax coding.